Tirsanaayeen ciidankan waad xasuustaan sooma? Waa taqaanaa, soo ma taqaanaan? Waxay sameeyeen ogtiin, dhaarti iyo dhaarteen ayay ka been sheegeen. Tuutihii qaranka uu lahaa iyo qorigii qaranka uu lahaa ee ay oo ahayd canshuur laga qaaday dadweynaha lagu soo iibiyey ayay qaateen, waxay ku dhaceen shacabka. Soo sidaas maaha? Beenaan ka sheegaynaa? Markaatida ka tihin. Maanta waxaan u malaynayaa maanta waa 27-kii bishii 11aad. Maanta wixii ka dambeeya askar ma ah.
Waa sax.
Tuutaha hortiina
Markaas nimankii waxaa waaye oo loogu dhaartay inay waddanka hagaajiyaan, maxaa dhacid u geystay? War ciidamada, ciidamadow, ciidamadow, see camal waay? Intay wax ka qaldan yihiin? War waxaa la rabaa idinka in laidinku soo orda maahine in laidin aad idinku dhacdaan ma aha. War see wax u qaldan yihiin? War see wax u jiraan? War waxaanayta waa wax ceeb ah. War waddankaa lagu dhaariyey, waddankii inaad shacabkii wax u qabato, aye waa ceeb.
Kaasoo ku jira maanta wixii ka dambeeya askari ma ah. Shacabkay ku laabanayaan, shacabkay ku laabanayaan. Annagu ma doonayno askari dhaarti ou dhaartay ka beenaynaya.
Sax.
Waxaan doonaynaa askari dhaarti ou dhaartay ka rumaynaya. Xoogga dalka Soomaaliyeed waa laga ruqseeyey. Waxaa looga ruqseeyey eeddii ay galeen. Waa awoodnay in eedda ay galaan loogu sii daro, yacni hadda waa la ruqseeye, loogu sii daro xabsi.
Ma in la xiro walaa ka waajib.
Laakiin duruufta waddanka ka jirto iyo xabsiyaasha waddanka ku yaallo cariiriya darteed ayaa waxaan u dooranay inayna sanado badan xabsi ku qaadanay reerkood ku laabtaan.
lagu ogyahay wax si xaq ah
Waxaan rabaa qof kasta ee ku xadgudubta, askari kasta ee ku xadgudba anshaxa ciidanka iyo xeerarka dalka u yaallo, askari ma sii ahaanay. Waa la baaraa, waa la hubinaa eedda u galay. Waxaa ku jiro askartaan waad ogtihiin, qaar idin kamid ah talyaal u ahaa, asgar in badan jaanis la siiyey, bulshada dhib u geystay, laakiin dhibkaas oo leekaa mid annaga aan xallin karno.